نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaanu insha Allahu tacaala ka hadli doonaa oo wax ka tilmaami doonaa tobanka u dambeeya bisha Ramadaanka, tobanka u dambeeya bisha Ramadaanka, iyadoo aynu soo gaarnay bishii Ramadaanka tobanka beri u dambeysay. Waxaa laga maarmaan ah inaynu wax ka tilmaanno oo aynu ka hadalno intaynu ka gaarno insha Allahu tacaala. Haddii ay muxaadaradan dhammaato baynu wixii su'aalaha dib u dhigan doonaa. Waxaynu insha Allahu tacaala marka hore mudan in la ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna siiyey waqti buuna siiyey ama fursad buuna siiyey in uga faa'iidaysano oo qofka muslimka uga faa'iidaysto, u raadiyo oo u dalbo waxyaalaha khayrka ku jiraan. Had iyo goor markii khayr lagu sheego in waxaasi ay khayr ku jiraan, waxaa la doonaya qofka muslimka in ku dadaalo, ku dedego weeyaan. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: u degdega oo raadiya oo u degdega Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaafkiisa iyo janno ballarkeedu u leegyahay inta udhaxaysa cirka iyo dhulka inta udhaxaysa. Markaasu Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy: uciddat lilmuttaqiin. Jannadaad arkaysaan oo Alla subxaanahu wa tacala yani leeyahay carduha asamaawaatu waalard, ballarkeedu wuxuu leegyahay inta udhaxaysa cirka iyo dhulka. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiintaan u diyaariyey, muttaqiintaa loo diyaariyey, kuwa Ilahay ka cabsaa loo diyaariyey. Marka waxaa la doonayaa inaynu u degdegno markii khayr naloo sheego, meeshii khayr lagu sheegay inaad ku cararto raadisa weeyaan. Ba Alla subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta markuu ka warramayey, kuwa Ilahay subxana wa tacala ka cabsada, kuwa Alla subxaana wa tacala yani cadaabkiisa ka cabsada, markuu Alla subxana wa tacala ka soo warramay oo Alla subxaana wa tacala soo tilmaamay dadka mu'miniintahay waa kuwa markay camal sameeyaan ama salaad tukadaan ama ay soomaan ka baqa inaan laga aqbalin. Markaasuu Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wa hum lahaa saabiquun. Kuwa iyaga ahi waa kuwa u degdega khayrka, iyaga u degdegaan, wahum lahaa saabiquun, wayna u horumarayaan. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu yusaaricuuna buu yidhi, xagga dambana saabiquuna buu yidhi, way u degdegayaan wayna ku tartamayaan. Wa maca dalika waxaa la rabaa qofka hadduu khayr iyo wanaag hadduu arko inuu ku degdego kuna tartamo, qofka kale yani uu kala dheerayo ayaa la doonaya. Arrinkaa isagana waxaa caddaynaya saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa nebiga u yimi, waxay ku yidhahdeen: rasuulkii Ilaahayow, dadkii maalka iska lahaa yani khayrka dhan iyaga qaatay, way soomaan saan u soomayno, way salaadayaan saan u salaadayno, laakiin way sadaqaysanayaan, annagu ma sadaqaysanayno. Xadiiskaas wuxuuna tusayaa inaad tartan gelaysid marka khayr la sheego oo meel khayr lagu sheego inaad tartan ku gelayo weeyaan. Marka dadka mu'miniinta waxaa la doonayaa in haddii khayr lanoo sheegay inay khayrka raadino. Fadliga waynu ka hadli doonaa ay leedahay, laakiin inaan ogaano weeyaan, inaynu ku dadaalno oo aynu meesha kacno weeyaan. Bal Ilahay subxaana wa tacala markuu ka hadlayay ambiyadii, ambiyada markuu Alla subxaana wa tacala soo tilmaamay oo mid walba kitaabkiisii ka soo hadlay, ayuu Alla subxana wa tacala wuxuu ley: inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahba. Allah subxana wa tacala waxa uu leeyahay waxay ahaayeen kuwo ku degdega, kuwo ku degdega khayraadka ku degdegi jireen ambiyada Alla subxana wa tacaala. Mansilada ay gaareen markii khayr la sheego oo meel khayr lagu tilmaamo bay ku carari jireen, ku degdegi jireen. Innagana waxaa la doonaya marka laynoo sheegay inuu khayr badan, wanaag badan ku jiro bisha Ramadaanka dhammaanteed, inaynu habeen iyo maalinba u taagannahay cibaadada Alla subxaana wa tacaala.
Haddii layna ku yidhahdo tobanka dambe u khayr badanna, inayn tobanka dambe aynu ku dadaalno si u heli lahayn weeyaan. Caaishata radi Allahu tacala canha waxay leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo gaaro tobanka habeen u dambeeya Ramadaanka, axya leyla wa ayqada ahlah. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ahaa mid toosiye buu ahaan jiray. Wuxuu toosin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisu toosin jiray, habeenkana wuu noolan jiray, habeenka dhan waa cibaadadu ku jiri jiray, habeenka dhan wuu tukan jiray. Qofka mu'minka saasa la doonaya marka inuu cibaadaysto, habeenka dhan soo jeedo, reerkiisa iyo carruurtiisa wada kiciyo, kulli ay salaad wada galaan. Axya leyla wa ayqada ahlah, habeenkii waa noolayn jiray. Marka tobanka dambe ay soo gashay Ramadaanka, reerkiisana wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu kicin jiray, xaasaskiisa nabigu waa kicin jiray. Xadiis kale waxay leedahay waa shadda mi'zarah, nabiga calayhi salaatu wasalaam guntigu adkaysan jiray, guntigu dhiisha isaga dhigi jiray, waa dadaali jiray. Waa shadda mi'zara waxa la yidhaha macnaha waxa guntiga marka la adkeeya la yidhahdaa, laakiin culummadu laba macnay ku macneeyaan. Waxaa ka mid a macnay ku macneeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa ayuu ka fogaan jiray tobanka habeen oo dambe, haweenkiisa uma tegi jirin, cibaadadu mashquul ku ahaa. Waxaa kaloo lagu macneeyaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tashmiir lilcibaada, cibaadada ayuu u tafaxaydan jiray, cibaadada ayuu ku dadaali jiray. Labadaba waxa weeye haddii yani macnaha xadiisku waa keeni jira oo nabiga alayh salatu slam waxaaba suganba cibaadada markuu cibaadaysanayo inuu marka qaarkood oran jiray: "Caaisha, ya Caaisha, daciinii atacabadu lilah, Caaisha iska kaydaa aan Ilahay subxaana wa tacala u cibaadaystay," buu ohan jiray. Marka la soo gaaro tobanka habeen u dambana, nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa mid aad iyo aad u cibaadaysta buu ahaa. Marka waxaan idinka doonaya cibaadada noocaasihi waan tilmaamaynaa marka inaynu ku dadaalno weyon la nimaano tobanka u dambeeya habeen Ramadaanka. Haddii 20kii habeen u horeysay bisha Ramadaanka aad yacni jaanis fiican u weyd inaad cibaadaysato, ama aad waktigaagii si kale kaa noqday, ama shaydaan ku duufsaday, kastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo shayaadiinta madaxa adag waa la xirayaa. Haddii aad wakti u weyday oo lagu duufsaday, tobanka habeen dambe ka faa'idayso, weli wakti baad haysataa. Waxaanu insha Allah tacala wax ka tilmaami doonaa fadliga ay leedahay bishan tobankeeda u dambaysa. Waxaanu ka tilmaami doonaa oo ka hadli doonaa in la sheegay habeenkaas waktigiisii, habeenka Laylatulqadriga loo yaqaanaa fadliga uu leeyahay, iyo habeenkaasi inaan la garanayn xilliga iyadahay sababta loo qariyey. Sababta loo qariyey maxay tahay? Xikmadda ka dambaysa oo loo qariyay habeenkaas maxay tahay? Calaamadaha lagu garanaya habeenka Laylatulqadriga loo yaqaana maxay tahay? Iyo ma yustaxabu min alacmaal, acmaasha la doonaya in la qabto tobankaa beri u dambaysa maxay tahay, ama habeenka Laylatulqadriga maxay tahay fadligeeda? Allah subxaanahu wa tacala qur-aanka noogu sheegay, wuxuu leeyahay marka u horeysa: Laylat lqadr khayru min alfi shahri. Habeenka laylatulqadriga ahi oo tobanka habeen u dambeeya ku jira, tobanka habeen u dambeeya bisha Ramadaankaba ku jira, waa hal habeen weeyaan oo Laylatulqadri la yidhaahdo. Habeenka isaga ahi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 80 iyo dhowr sano camalaad qabanaysa waxaa ka khayr badan halka habeen khayr camalkaa soo qabatay. Laylat lqadri, habeenka laylatulqadri loo yaqaana, khayru min alfi shahri, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Mujaahid raximah llahu tacaala, axadu mufasiriin, Cabdullahi Ibni Cabaas ardadiisii ka mid ahaa, waxa uu leeyahay sida uu tafsiirka Tabari uu kusoo saarayo, waxa uu leeyahay majaladiisa 24aad markuu ka hadlayo, wuxuu leeyahay: camaluhaa wa siyaamuhaa wa qiyaamuhaa khayrun min alfi shahri. Camalka la qabto habeenka iyada ahi Laylatulqadri loo yaqaano oo tobanka bisha damba Ramadaan ku jira, iyo soonka la soomo maalinteeda, iyo istaagga habeenka la istaagayo, khayru min alfi shahr. Aayadda qur-aankii waxay tilmaantay habeenkaas inay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Laakiin Mujaahid wuu sharxayaa, mufasir weeyaan, waxa uu leeyahay camalka la qabanayo, salaada la tukanayo, soonka maalinta lala imaanayo, kulli waxay ka khayr badan yihiin 1000 bilood bay ka khayr badan yihiin. Qataada ba isaguna waxa uu leeyahay isla kitaabkaan tilmaanay Tafsir Tabari, waxa uu leeyahay Qataada: camalun fiiha khayru min camali alfi shahrin. Camalka la sameeya dhammaantiisba wuxuu ka khayr badan yahay camal lasoo qabanaye 1000 bilood lasoo qabanayey. Qataada sidoo kale waxa uu leeyahay habeenkaasi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayan ku jirin habeenka Laylatulqadriga ah. Kunkaa bilood oo aan tilmaanay, 1000 Laylatulqadri baa ku jira. Kunkaa Laylatulqadri fadligoodu gaar weeyaan, wuu ka khayr badan yahay inta kale uu ka khayr badan yahay, saasuu leeyahay Qataada raximahu llahu tacaala. Fadliga kale ay leedahay waxa weeye nuzuulu lmalaa'ikatu waruux. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tanazalu lmalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amri. Habeenka iyadahay malaa'igtaa soo degaysa iyo ruux baa soo degaya, malaa'igtaa soo degaysa, ruuxna waxa weya waa Jibriil weeyaan. Intii caam la sheegay ba kabacdi khaas la sheegay. Caam baa la sheegay marka hore, waxa la yidhi malaa'igtaa soo degaysa, kabacdi khaas baa la sheegay, waxa la yidhi Jibriil baa soo degaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa kusoo degaysa.
Marka Imaamu Bagawi waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Tafsiir Albagawi loo yaqaano, majalada 8aad markuu ka hadlaya aayadda iyada, wuxuu leeyahay: qawluhu tanazalu almalaa'ikatu waruux, yacni Jibriil baa laga wadaa soo degaya. Isagoo hadalka sii wata wuxuu leylatulqadriga habeenka loo yaqaano, wuxuu yidhi waxa habeenka iyada ahi wax kasta oo dhacaa habeenkaas iyada ahi baraka iyo khayr bay ku imaanayaan, baraka iyo khayr ba Allah subxaana wa tacala habeenka iyada keenaya. Ibni Kathiir, yani Xaafid Ibni Kathiir, kitaabkiisa loo yaqaano Tafsir Ibni Kathiir loo yaqaano, magac kalena waa leeyahay, waxa uu leeyahay kitaabkaas waxa uu ku leeyahay: yukthiru, habeenkaa waxaa soo badanaya malaa'igta soo degaysa ayaa soo badanaysa. Maxaa keenaya? Likathrati barakatiha, habeenkaa barakada badan awgeed ba malaa'igtu u imaanaysa. Waalmalaa'ikatu yatanazaluun, malaa'igtu waa imaanaysa maca tanazul baraka, barakada soo degaysa iyadoo la jirto maceeda iyagoo qaba, iyo waraxma, naxariis. Waxa uu leeyahay marka kamaa yatanazaluuna cinda tilaawati alqur'aan, siday ugu soo degayaan marka qur'aanka la akhrinayo o kale, malaigtu waa soo degtaa marka qur'aan la akhrinayo, malaigta imaanaysa. Waxa uu leeyahay wayuxiituuna bixilaqi dikri, waxay isku hareerinayaan meel kastoo wanaag lagu sheegayo, meel kastoo Allah subxaanahu wa tacala dikrigiisa lagu hayo waa imaanaya malaigtu habeenka iyada ah. Waxaa ka mid a fadliga leedahay habeenka iyada ahi Allah subxaanahu wa tacala ku tilmaamay salaamun hiya, habeen badbaado, habeen nabadeed buu ku tilmaamay Ilahi subxana wa tacaala. Salaamun hiya waa habeen waxa weye badbaado, waxa weye habeen nabadeed weeyaan ilaa waa uu ka baryayo. Arrinka isaga Mujaahid waxa uu leeyahay salaamun hiya waxaa laga wadaa xataa matlaci alfajri, ilaa waa uu ka baryayo, waa nabad weeyaan iyo salaam weeyaan. Waxaa laga wadaa saalimatun laa yastatiicu shaytaanu an yacmala fiiha suu'an aw yacmala fiiha adaa. Waxa uu leeyahay Mujaahid raximahu llahu tacaala, tafsiirka Ibni Abi Xaatim iyo tafsiirka Ibni Kathiir labadaba lagu tilmaamayo, waxa uu leeyahay waa saalimatun, waa habeen waxa weeye badbaado, nabadgelyo weeyaan, laa yastatiicu shaytaanu an yacmala fiiha suu'an aw yacmala fiiha adan, shaydaankuna ma awoodo habeenka iyadaha inuu xumaan sameeyo. Shaydaanku habeenka iyadahay ma awoodo inuu xumaan sameeyo, inuu dhab la yimaado, qof mu'mina dhimana habeenka iyadahay ma suurtoobaysa buu leeyahay. Miyayna habeenkaasu marka barako badnayn? Habeenka iyadahay miyayna barako badnayn? Habeenka iyada aynu ka faa'idaysano, waqtigeenna aynu gelino 10ka habeen u dambaysa saynu uga faa'idaysan lahayn. Waxaa ka mid a fadliga ay leedahay oo lanoo tilmaamay oo laga hadlay, markaynu fadligeeda tilmaanay aynu sheegnay, waxaa fiican inay wax ka tilmaanno rafci tacyiiniha, in kor loo qaaday xilliga habeenkaasi ku beegan yahay. Dadka looma sheegin, waa la qariyey. Wuxuuna ku yimi oo ku tilmaamaya xadiis Aba Saciid Alkhudriy uu warinaya radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay: ictakaftu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam fi cashri awsat, waxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la ictikaafay 10kii beri oo dhexe, 10ka habeen oo dhexe ee Ramadaanka ayaa nabiga calayhi salaatu wasalam la ictikaafay. 10ka habeen oo dhexe ictikaafka waxaa la yidhahda qofka mukthu fi lmasjid weeyaan, masaajidka qofka ku nagaado oo Ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa uu masaajidka ku hayo, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, tilaawat qur'aan qofku wado, salaad uu tukanayo, uusan qofku baxayn oo Ilahay subxana wa taala u cibaadaysanayo muddo mucayana, ama saacaday noqon kartaa, habeenay noqon kartaa, wax yar bay noqon kartaa. Marka nabiga habeenkii 10kii ba habeen udhexaysay baan la ictikaafay bu yidhi. Habeenku nabiguna wuxuu raadinayay 10kaa dhexe, laylatulqadriga ayuu raadinaya nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu soo baxay marka habeenkii 20aad buu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: inii ra'aytu laylata alqadri huma unsiituhaa aw nasiituhaa. Waxaa lay tusiyey aniga buu yidhi habeenkii laylatulqadrigaa baa lay tusiyey, waana ilaaw ama waa la ilowsiiyey. Nabiga waa loo sheegay habeenkaas weye baa lagu yidhi, lakiin nabiga alayh isalaatu wasalam ama wuu ilaawey ama waa la ilowsiiyey. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, waxaad ka raadisaan 10ka dambe, 10ka dambe ka raadiya, 10ka u dambeeya ka raadiya. Marka nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay 10ka dambe ka raadiya fi lwitri, tirada isdheer, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, habeenada ka raadiya buu nabiga alayh isalaatu wasalaam leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wa inii ra'aytu asjudu fi lmaai watiin, waxaan arkay subaxdii anoo ku sujuudayo, subaxda iyada ahi oo habeenkii leylata qadriga subaxdiisii baan arkay anoo ku sujuudayo biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudaya. Marka wuxuu leeyahay Aba Saciid Alkhudriy, habeenkii markii ay ahayd 21aadkii roob baa da'ay, waxaan arkay buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sujuudaya, wejigiisa waxaan ku arkay roob baa da'ay. Marka roobkii waxa weeye wuu soo darooray masaajidkii.
Nabiga alayh isalaatu wasalaam wa kaana min jariidi nakli, masaajid nabigu wuxuu ahaa laamaha timirta ayaa laga sameeyey. Marka roobkii baa soo darooray, soo daatay oo masaajidka qooyey. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam ba waxaan arkay buu yidhi, wejigiisa waxaan ku arkay dhoobadii iyo biyihii baan ku arkay buu leeyahay. Marka waxa weeye waa la rafciyey. Nabiga wuxuu yidhi waa lay tusiyey, laakiin waa la ilowsiiyey ama waa ilaawe. Soo ma aragtaan? Marka habeenka iyadaha nabiga alayh salatu wasalaam ma cayimin, kor baa loo qaaday, laakiin xikmad baa ka dambaysa. Xikmadda loo bedelay oo loo yani loo saaray maxay tahay? Xikmadda waxaanu ka tilmaamayna marka u horeysa sababtii loo qariyey xikmaddeeda waxa weeye Cubaadat ibnu Saamit waxa uu leeyahay kharaja anabiyu sala allahu alayhi wasalam liyukhbirana laylat alqadri. Nabiga alayh isalaatu wasalaam baa noo soo baxay si uu nooga warramo habeenka leylatulqadriga loo yaqaano. Nabiga alayh isalaatu wasalaam baa soo baxay si uu nooga warramo oo noo sheego habeenka leylatulqadriga loo yaqaano. Markuu nabiga alayhi salaatu wasalaam uu soo baxay oo banaanka soo aaday, fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, mise nabiga alayhi salaatu wasalaam bu wuxuu arkay laba nin oo muslimiin ah oo doodaya buu arkay nabiga alayh salatu wasalaam. Laba qof oo doodaya ayuu arkay. Nabigu waa soo baxay, waa loo sheegay, nabigu waa og yahay inuu saxaabada u sheeguu rabay habeenkay ku beegan tahay, habeenka noocaasa weeye buu odhan lahaa. Laakiin waxa uu leeyahay markuu banaanka usoo baxay bu wuxuu arkay nabiga alayh salaatu wasalaam laba qof oo saxaabada nebiga ka mid ahaayo oo doodaya buu nabiga alayh salaatu wasalaam arkay. Fa qaala, marka nebigu wuxuu yidhi marka kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan inii sheego habeenkii leylati qadriga ahaa habeenka uu yahay. Fatalaaxaa fulanu wa fulanu fa ruficat, waxaa dooday hebel iyo hebel baa dooday oo isqabsaday oo nebiga ku leexday si u maslaxo ama hawsha u dhameeyo. Fa ruficat, waa la kor qaaday nabiga alay salatu wasalaam. Wuu garan waaya marka maalinta maalinteed, laakiin marka hore wuxuu usoo baxay inuu dadka u sheego maalintu waxay tahay. Laakiin labada qof buu arkay oo doodaya, waana ku leexday nabiga alayh salaatu wasalaam. Wa casaa an yakuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa inay khayr ini tahay qarintaa la qariyey, inay khayr ini tahay baa laga yaabaa. Maxay tahay marka xikmadda ka dambaysa? Khayr ini tahay laga yaabaa. Waxa uu Imaamu Bayhaqi leeyahay, Imaamu Bayhaqi waxa uu tilmaamaya uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam markuu hore inuu sheeguu rabay, laakiin kabacdi nabiga alayh isalaatu wasalaam xilligeed uu garan waayey. Lianlaa yatakiluu, si ayan dadka u tala saarsan calaa cilmihaa habeenka ay tahay oo ay habeenkaa keliya camalka ku koobin. Haddii laydinku odhan lahaa habeenka 23aad weeyaan oo bisha Ramadaanka, haddii saa lagu ohan laha, nabigu odhan lahaa, qof waliba cibaadada wuxuu badin lahaa habeenka keliya. Lakiin xikmadda ka dambaysa waxa uu leedahay buu leeyahay ma taqaannaa Bayhaqi, waxa uu leeyahay xikmadda ka dambaysa waxa weeye qofku inuu ku dadaalo oo had iyo goor uu yani raadsho habeenka ay ku jirto, habeen walbana cilmiga la yimaado, wanaag la yimaado, oo habeen mucayan u istaagin, habeen walba la yimaado. Saas weeye buu leeyahay xikmadda ka dambaysa oo la doonayo qofku ma taqaannaa inuu mataqaana la yimaado. Wa maca dalika wuxuu meel kale ku leeyahay xikmatu fi ikhfaa'i leylati alqadri liyaxsul alijtihaadu fi iltimaasiha. Waxyaalaha xikmadda ka dambaysa in la qariyey waxaa ka mid leylatulqadriga, waxaa ka mid ah in qofku ku dadaalo raadinteeda, inuu ku dadaalo qofku habeen walba la yimaado. Marka dhammaanteed waxa weeyaan arrinkaa isaga ahay xikmadda loo qariyey habeenka iyadahay. Waxaanu insha Allahu tacaala u wareegeynaa ee sababta keentay in la qariyey. Sababta waynu soo tilmaanay, xadiiska tilmaamayna weeyaan. Xadiiskan tilmaamayna marka dhowr siyood buu ku yimi inaynu tilmaanno, mid walbana waa muhiim jiddan weeyaan. Nabiga alayh isalaatu wasalam xadiis kale uu leeyahay, Cubaadat bin Saamit wuxuu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yihi kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri, waan u soo baxay inaani ka warramo habeenkii leylati qadriga. Fatalaaxaa fulanu wa fulanu, waxaa dooday fulan iyo fulan, hebel iyo hebel baa dooday. Fa ruficat wa casa an yakuna khayra, faltamisuuha fi altaasicati walsaabicati walkhaamisa. Xadiiska marka qaybta hore waxay la mid tahay xadiiskii Abi Saciid Alkhudri aan tilmaamaynay. Marka wuxuu kaga duwan yahay inta dambe, wuxuu nebigu leeyahay waxaad ka raadisaan laylat alqadriga, qofkii raadinaya ha ka raadiyo fi altaasicati walsaabicati walkhaamisa, habeenka sagaalaad, habeenka toddobaad iyo habeenka shanaad ee 10ka u dambaysa in laga raadiyo. Sababta kale oo qarisay oo marka laga reebo labada qofoo doodayana waxa weeyaan ayqaadu ahli nabiy sal lay sl, nabiga oo hurdo baa la kiciyey. Xadiiskuna wuxuu ahaa xadiis Abu Hureyra warinaya radi allahu tacala canhu. Waxa uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam ba waxaa la tusiyey habeenkii leylati qadriga ba loo sheegay. Nabigu marka wuxuu leyahy waxaa lay tusiyey habeenkii laylatulqadrigaa lay tusiyey. Uma ayqadanii bacdu ahlii, markaasaa hurdadii waxaa iga kiciyey reerkayga, xaaskayga mid ka mida baa i kicisay. Fa nasiituhaa, waan ilaawey.
Xadiiska hore wuxuu leeyahay laba qof oo doodaya ma arkay, waa la ilowsiiyey. Kana waxa uu leeyahay anoo hurdaa lay tusiyey, markii aan intaana kicin ba xaaskay qof ka mid ay kiciyey, xaaskay mid ka mid ay kicisay, waa la ilowsiiyey. Marka nabiga alayh isalaatu wasalam wuxu ley faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, waxaad ka raadisaan 10-ka u dambeeya bisha Ramadaanka. Marka labada xadiis Xaafid Ibn Xajar Casqalaani oo ka hadlaya wuxuu leeyahay riwaayad kalaa jirta iyaduna Imaamu Muslim soo saaray, wuxuu leeyahay fa ja'a rajulaani yakhtasimaani macahuma shaytaan. Markaan damca inaan ini imaado idin sheego ayaa waxaan arkay buu yidhi laba nin oo doodaya, shaydaan baa la socday, labada nin oo doodaya shaydaan baa la socday buu leyahy nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka sababtan iyada ahi waxay leeyihin waxaa laga yaabaa nabiga alayh isalaatu wasalaam markii la tusiyey in la kiciyey, oo markii la kiciyey kabacdii uu soo baxay dadka inuu sheego damcay, markuu soo baxayn labadaa nin ay ma taqaannaa ay jidka ay kula kulmeen nabiga alay salam, saana loo kor qaaday. Marka sababtaasi ahayd sababta nabiga alayh isalaatu wasalaam looga qariyey oo aan loo tusin. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo mursal ah oo Saciid ibn Musayib warinayo, uu soo saaray Cabdirazaq fi musanafihi. Waxa uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yidhi alaa ukhbirukum bileylati alqadri, miyaana inii sheegin habeenka leylatulqadriga loo yaqaano? Qaaluu balaa. Markaase waxay rasuulka ilahi noo sheeg. Uma qaal nabigu wuxuu yidhi laqad qultu lakum wa ana aclamuha, waa idiin sheeg yani hadda ka hor baa inuu ku yidhi anugu anoo aqoon u leh. Uma kabacdi unsiita, waa la ilowsiya bu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka iyada xadiiska haddamaan tilmaamayno oo mursalka oo Saciid ibn Musayib warinayo oo yani waa taabici weeyaan, laakiin Cabdirasaaq oo fii musanafihi kusoo saarayo xadiiska isaga ahay nabiga alayh isalaatu wasalaam yani ma sheegin sababta loo ilowsiiyey iyo waxa loo qariyay nabiga alayh isalaatu wasalaam ma aanu sheegin. Marka arrinkaa isaga ahay waxa weeyaan sababaha loo qariyo weeyaan. Marka waxaa jira calaamadaha la doonayo in la ogaado habeenkaas leylatu qadriga calaamadu leeyahay. Calaamadaha uu leeyahna waxa weeyaan waxaa noo soo koobaya oo noo sheegaya xadiis uu warinayo Ubay ibni Kacab. Ubay ibni Kacbi baa warinaya radi allahu tacala canhu. Waxa uu leeyahay waxaa lagu yidhi Ubay ibni Kacab baa waxaa lagu yidhi ana Cabdullahi bn Mascuud yaquul. Ubay ibni Kacab waa qaarigii xilligii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka Ubay ibni Kacab baa waxaa lagu yidhi Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi man qaama sana, qofkii sanadka dhan istaagoo tukada, sanadka dhan habeenka dhan tukanaya, sanadka dhammaantiis qofkii istaagoo tukanaya, asaaba leylata alqadri, qofka isaga ahay leylata qadriga wuu helaya. Waa ijtihaadu la yimi weeyaan. Qofkii habeen walba sanadkaa tukada, Ramadaan walaa kayrih, Ramadaan iyo kayrkiisba qofka tukada, laabudda inuu asiibayo oo yani habeenka leylata qadriga la kulmaayo buu leeyahay. Faqaala Ubay, marka Ubay ibni Kacab baa wuxuu yidhi wallahi aladi laa ilaha ila huwa inaha la fii Ramadaan, ilaaha ilaah xaq kale lagu caabudo aanu jirin mooye isaga mooye, leylata qadrigu Ramadaanka ku dhex jira. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu leeyahay habeen walba haddii aad istaagto waa helaysaa maca Ramadaankii, Ramadaan la'aantiisba, laakiin Ilah baan ku dhaartay Ramadaan ku dhex jiraa buu leeyahay. Wa wallahi inii la aclamu hiya, yani wallahi baan ku dhaartay anugu waan ogahay buu yidhi Ubay ibni Kacab. Ijtihaadkiisa, dadaalkiisa weyan, fahamkiisa. Wallahi baan ku dhaartay waan ogahay buu leeyahay leylata qadriga habeenkiisa, hiya laylatu alatii amaranaa biha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam biqiyaamiha, waana habeenka nabiga alayhi salaatu wasalaam na amray inaan istaagno. Hiya leyla, waa habeenka sabiixata leylat sabiixa 27, waa habeenka subaxda ay noqonayso 27-ka. Wa imaaratuhaa, habeenkaas calaamadaheedana waxaa ka mid a an tadluca ashams, inay quraxdu ka soo baxdo, usoo baxdo yani iyadoo aad iyo aad u cad, baydaa'an laa shucaaca laha, subaxda ayadaa way caddahay, aad bay u caddahay, shucaacna male buu leeyahay Ubay ibni Kacab. Waa Ramadaanka weeye buu yidhi, wuu ku dhaartay Ramadaanka ku jirto, waana habeenka 27-ka subaxda ay tahay weeyaan. Marka dhaar buu ku maray inay habeenka iyadahay ay tahay laylatu qadriga ay tahay. Calaamadaha uu sheegana waxa weeyaan marka subaxdii waagu baryo quraxdu way muuqataa, shucaaca male, way caddahay buu leeyahay. Marka waxaan waxay ka tilmaamaynaa maa yustaxabu fiiha min alacmaal, waxyaalaha la doonayo qofku inuu qabto camal ah. Maxaa la imaanaysa? Camal baa loo baahan yahay. Camalka la doonayo inaad qabato xilliga iyada ah, waxaa muhiim jiddan ah qofku inuu qabto waxa loo yaqaano salaatu taraawiix ama salaadda habeenka la tukado, tahajudka loo yaqaano. Waxa uu leeyahay Aba Hurayra radia allahu tacaala canhu, nabiga alayhi salaatu wasalam isagoo ka warinaya baa nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min denbih, waman qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban qufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii tukada ramadaanka habeenadiisa, qofkii tukada, Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigiisa hor u dhaafaya. Laylat alqadriga habeenka tukadana, qofkii tukadana habeenka iyadaahi, Ilahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa qofka ugu dhaafaya, dembigiisa hora la dhaafaya, dembigiisa hore waa la dhaafaya. Qofka habeenka laylatulqadriga tukada dembiga hore wuu dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin see ku garanayna habeenkii ma cayin nabiga alayhi salaatu wasalaam, habeenkii ma sheegino. Inaynu ku dadaalno weya habeenada dhammaantood, inaynu ku dadaalno weeyaan. Xadiiska marka wuxuu tusaya inaynu ku dadaalno saynu u heli lahayn habeenkaas fadliga khayrka badan, inaynu ku dadaalno salaad aynu tukanno habeenkii. Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan ayaa wuxuu weydiiyey Caaisha radi allahu tacala canha buu wuxuu weydiiyey: kayfa kaana salaatu nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi Ramadaan? Nabiga alayh salaatu wasalaam salaaddii see bay ahaan jirtay ramadaanka? Ramadaanka marka la joogo nabiga alayh salaatu wasalaam see bay ahaan jirtay salaadiisu? Fa qaalat, waxay tihi Caaisha radi allahu tacala canha: maa kaana yaziidu fi ramadaana walaa fi gayrih. Nabiga alayh salaatu wasalaam ramadaanka iyo kayrkiisba kama siyaadin jirin calaa 11 ragca, 11 ragcadood kama siyaadin jirin. Markaasu waxay tihi nabiga alayh salaatu wasalaam markuu tukanayo, falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, hay weydiinin bay tiri wanaaggeeda. Nabigu salaaddu tukanaya wanaaggeeda iyo dherarkeeda ha weydiinin. Yani waxay ka taa nabigu waa wanaajin jiray salaaddii, xaqeedu siin jiray nabiga alayh salatu wasalaam, wuu dheeraysiin jiray, wuuna hagaajin jiray salaadda nabiga alayh salatu wasalaam. Marka waxay leedahay: faqultu ya rasuula Allahi. Nabiga marka markuu tukado inta aanu witrin buu nabigu wax yar dhinac dhulka dhigi jiray oo seexan jiray. Faqultu ya rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, atanaamu qabla an tu'tir? Rasuulka Ilahayow, inta aadan witrin miyaa seexanaysaa? Laabudda qofku in habeenka witri la yimaado, habeen walba witri buu leeyahay. Nabiga alayh salatu wasalaam wuu ammaanay: ina Allaha witrun yuxib, ina Allaha witrun yuxibu lwitra, oo kama qaal. Ilahay waa keliga weeyaan, salaadda witrigana waa jeceliya keligeeda. Inuu habeenka witri lala yimaado waa wax wanaagsan weeyaan. Saddex ragcadood markaad salaadaad kusoo khatimta habeenkii, ama hal ragcadood ama shan ragcadood, tires dheer. Rasuulka Ilahay, ma seexanaysa adigoon witrin? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishaay, ina caynay tanaamaan walaa yanaamu qalbii. Indhahaygu anigu waa seexdaan, laakiin qalbigaygu ma seexanayo. Marka waa khasaa'is nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyaha weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu dhinac dhulka dhigo inay indhihiisu seexanayaan, laakiin qalbiga aanu seexanayn, waa khasaa'is ay nabiga calayhi salatu wasalam gaar u weeyaan. Lakiin qof kastoo inaga kamida seexda wuu gamaya, qalbigiisa iyo indhihiisu way gamayaan, laakiin nabiga alayhi salaatu wasalaam indhahunba ka seexda mayaane, qalbigu waa soo jeeda. Waxaa kaloo ka mid ah qaabka loo tukanayay, Cabdullahi ibni Cumar baa tilmaamay, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi: sa'ala rajulu nabiy sal aleyh wasalam wahuwa calaa mimbar. Nabiga alayh salatu wasalaam baa la weydiiyey oo waxaa la weydiiyey soo mimbarka saaran: ma tara fi salaati leyli? Salaatuleylka nabiga alayh salatu wasalam nooga warran baa lagu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi: mathna mathna, waa laba laba loo tukanaya. Fa idaa khashiya asubx, qofku markuu waa beriska ka boqo in waagu baryo, waaxida, hal mid baad tukanaysaa. Marka salaaddii baa wadaysaa, wadaysaa, wadaysaa ilaa waagu ka baryo. Marka waagu dilaaco, waaga beri waxaa loo yaqaanaa fajriga thaaniga baa loo yaqana. Markuu dilaaco markaas baad joogsanaysaa, markaa baad ka joojinaysaa. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuu ammaanay in salaatuleylka la tukado oo la badiyo. Wuxuu saxaabadiisa ku leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam, yaquulu nabiyu sala allahu alayhi wasalam ibni Cumar, nabigu Cabdillahi ibni Cumar bu wuxuu ku yidhi: nicma rajul Cabdullaahi, qof waxa u fiican Cabdullaahi baa u fiican, low kaana yusallii min alleyli, hadduu habeenkii wax ka tukan lahaa. Cabdullahi ibni Cumar bu nabigu wuxuu ku yidhi: Cabdullahi ibni Cumar nin fiican buu ahaan lahaa hadduu habeenkii tukan lahaa. Nabigu su ugu baraarujiyo soo maartaan. Ramadaanna maaha, waa Ramadaan iyo kayrkiis labadaba. Waxa qofku waxaa la doonayaa inuu daa'imo camalka fiican la yimaado. Waxyaalaha hadda aynu qabanayno, ramadaanka qabanayno oo sadaqaadkan la baxayno, salaada taraawiixda aynu tukanayno, ama tahajudka aynu tukanayno aan idhaahno, soomka aynu soomayno, waxyaalaha wanaagga aynu samaynayno, xumaanta aynu iska ilaalinay, dhammaanteed waxaa la doonayaa inaynu daa'imno. Nabigu wuxuu noo jideeyey soonka marka la soomayo bisha Ramadaan kabacdi maalmo mucayana la soomo, sida khamiista iyo isniinta kale. Ama nebiga alayh isalaatu wasalaam ayaamulbiidka waxaa loo yaqaan 13aadka 14aadka, 15aadka nabigu waa soomi jiray. Marka waxyaala nocaas o dhan waxaa la doonaya qofka inuu ku dadaalo weeyaan, oo uu la yimaado oo wato weeyaan. Intaas keliya maaha. Nabiga alayh isalaatu wasalam, Cabdullahi ibni Camar ibni Caas, saxaabiga marka hore la hadlay Cabdullahi ibni Cumar ibni Khataab buu ahaa. Saxaabigan la yihahdo magaciisa Cabdullahi ibni Camar ibni Caasna, nabiga alayh isalatu wasalam wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallah, Cabdullaahi ow, laa takun mithlu fulan, ha noqonin fulan oo kale, hebel oo kale ha noqonin. Kaana yaquumu leyl fataraka qiyaamu leyl." Habeenkii buu tukan jirayoo wuu isaga tegey. Habeenkii buu tukan jiray, habeenkii buu tukan jiray, habeenkiina tukashadu tukan jiray waa isaga tegay buu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Cabdullahi ibni Camar ibni Caas oo sida hebel oo kale ha noqon, habeenkii buu tukan jiray, salaad buu habeenka tukan jiray, waa isaga tegey. Marka inay qiyaam leylka badino, qofkii marka aan soo kici karin, mathalan habeenkii soo kici karin, waxaa loo jideeyey qofka isagaahi inuu bacdal cishaha markuu tukado salaadiis la yimaado, witrigiis la yimaado, dhowr ragcadood tukado, hal tira isdeeda kusoo xiro, maca salaama. Laakiin qofkii ku kalsoon inuu soo kici karo habeenkii oo gelinka dambe uu soo kici karo, culimmadu waxay leeyihin saasaa u fadli badan qofka isagaa inuu sameeyo, saas u fadli badan inuu soo kaco habeenkii, gelinka dambe soo kaco oo tukado. Bal nabiga alayh isalaatu wasalaam wuu ammaanay habeenka la tukanayo. Waxa uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam, wuxuu ka dhigay min asbaabi dukhuuli ljanna, waxyaalaha jannada lagu galo buu ka dhigay nabiga alayh isalaatu wasalaam habeenka la tukanayo. Waxa uu leeyahy nabiga alayh isalatu wasalaam: "Yaa ayuha annaas, dadow, afshu salaama, salaanta faafiya, badiya salaanta." Qofkaad jeceshahay iyo qofkaad jeclahan kulli inaa salaanta weeyaan. Badanaa Soomaalida waxaa laga yaabaa qofka ay garanaya keliya salaamaan, qofkay garanaya waxaa laga yaba inay isdhaafaan, maanta afka isu taagin. Waxaan la soo ogaaday qofkii aad garanaysa kaadan garanayn, haddaad mar walba salaanta ku bilowdo "Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum" tiraahdo, qofka isagaa ku jeclaanaya. Xataa hadduusan ku aqoon, maalinta dambe isagaa salaanta kugu bilaabaya, maalinta xigta isagaa salaanta kugu bilaabaya. Marka nabigu wuxu lehy salaanta badiya. Wa atcimu tacaama, cuntada quudiya, masaakiinta cuntada siiya, siya bisha Ramadaanka dadku ay baahan yihiin. Waxaa la doonaya qofku maaratay inuu wuxuu heli karo dadka masaakiinta u qaybiyo. Waxaa laga yaaba qofku intuu maantana soomanaa inuu wuxuu ku afro waayey. Marka nabigu wuxu ley: "Wa atcimu tacaama", cuntada quudiya, masaakiinta cuntada siiya. Shaahidkii waa ka marka wuxuu leeyahay: "Wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhuluuna aljanata bisalaam." Wasalluu bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, dadku markay hurdaan, dadku markay hurdaan tukada, tadkhuluuna aljanata bisalaam, jannadaad ku gelaysaan nabad ku gelaysaan. Nabiga alayh isalaatu wasalaam uu noo ammaanay habeenkii in la tukado, waxyaalaha jannada lagu galo weeyaan. Habeenkii tukada, dadku markay hurdaan, jannada waxaad ku gelaysaan nabad baa ku gelaysaan. Bal habeenkii nabiga alayh isalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay fadaaisha habeenkii ay leedahay. Nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xilli inuu jiro qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sheegan karo dhibtu qabo. Alle subxana wa taala wax gaara ka rabto xilligaa u sheego, xilli gaara weeyaan. Nabiga alayh salatu wasalam wuxuu leeyahay, xadiisku leeyahay: "Ina fi leyli la saaca", habeenkii waxaa ku jirta saacad baa ku dhex jirta, waqti baa ku jira, "laa yuwaafiquhaa rajulu muslim", qof muslima uusan waafaqayn, "yas'alu Allaha tacaala khayra min amri dunya waalaakhirati ila actaahu iyaah, wadalika kula leyla. Waxa uu leeyahy nabiga alay slatu wasalaam, waxaa ku jira habeenkii saacad baa ku dhex jirta. Saacadda iyadahay qofku mu'minka ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuma weydiisto oo qofkaasi saacadda uu baryadiisa kuma beego ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxbuu siiyaa. Wadalika kula leyla, habeen walba weeyaan, hal habeen maaha, laba habeen maaha, asbuuci mar maaha, habeen walba waxaa ku jira saacad baa ku jirta. Saacadda iyada ahay haddii qofku waafaqo oo Ilahay wax weydiisto, Ilahay waa siinaya. Ufirsa ikhwaani, waxaa la doonaya lagu dadaalo, mataqan lagu dadaalo. Waa tayn tilmaamayna kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, khayr baa layna ku sheegay habeenka gelinkiisa dambe inuu khayr badan ku jiro. Aynu ku dadaalno, aynu raadino arrinka isaga ah. Nabiga alayh isalaatu wasalam xadis kale wuxuu ku leeyahay: "Jawfu leyli alaakhir", habeenka gelinkiisa dambe, wa duburu salaati almaktuubaat, iyo salaadaha maktuubaadka ah ee xilliga la tukanayo, mustajaabaatu lidacwa, dacwada lagu dhaafaa, baryadaba yani lagu aqbalaa. Xadiisku waxa uu ku yimi waxay ahayd, wuxuu ka hadlay nabiga alayh isalaatu wasalaam xilliyada dacwada la dhaafo, yani xilliyada Allah subxaana wa tacala qofka baryadiisa, dacwadiisa Ilahay subxana wa tacala ajiibayo. Marka wuxuu leeyahy: "Jawfu leyli alakhiir", habeenka gelinkiisa dambe iyo salaadaha markaad tukato gadaasheeda oo kale inaad ducaysato, labadaas waa marka xilliga salaadaha Ilahay subxaana wa tacala uu baryada ka aqbalayo.
Marka waxaa la doonayaa inaynu baryada Alla subxaanahu wa tacaala badino oo Ilahay subxana wa tacala ku xirnaano xilliyada yani samadu ay furan tahay, xilliyada la doonayo qofka maarata inuu maarata la yimaado khayrka badan. Marka Caaisha radi Allahu tacala canha waxay tilmaamaysaa nabiga alayh salatu wasalam inu habeenka tukan jiray. Sidoo kale Cabdillahi bni Cumar markii uu la weydiiyey, nin nabiga weydiiyey, yidhi salaada ka waran, nabigu wuxuu mathna mathna, laba laba u tuko. Marka Shaykhu Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala waxa uu leeyahay qiyaamu Ramadaan baa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dad tirsan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa qiyaamuleyl istaagay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisa tujinayey. Nabigu kama siyaadin 13 ragcadood nabiga tukanaya habeenkii, kama badin. Laakiin qofku inuu dheeraysiiyo ragcaadka ayaa fiican. Xilligii Cumar ba marka waxaa yimi in Cumar nabiga Cumar xilligiisii inuu Ubay ibni Kacab inuu u dhiibay salaadii oo tujiyey. Wuxuuna leeyahay Ibnu Qayim, Shaykhulislam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay waxa uu tujiyey 20 ragcadood buu tujiyey, kabacdi saddex ragcadood buu ku daray. Calaa ayi xaal, mid kasta ha ahaatee, habeenkii in la tukado oo la nooleeyo oo qofka tukado ama gurigiisa ku tukado ama masaajid la yimaado waxa la doonaya weeyaan. Ducooyinka laisku baraarujiyey in la sameeyo habeenkii waxa weeyaan, Caaisha radi Allahu tacala canha ayaa nabiga alayhi salatu slam waxay ku tiri, waxay leedahay: qultu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilah ka warran bay tiri, haddii aan laylat alqadriga habeenkiisa aan ku soo beegmo oo Ilahay subxaana wa tacala waafajiyo, maa aqulu fiiha, maxaan idhaahdaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: quulii, waxaad tidhaahdaa: allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafw facfu canii. Ilaahayow, adigaa tahay mid jecel iska dhaafidda, jecelo kariim ah oo deeqsiyo wanaagsan oo jecel iska dhaafidda, Ilahu iska kay dhaaf, Ilahu iska kay cafi. Mar qof waxaa la rabaa inuu qaato adkaarta Caaisha radi Allahu tacala canha ay yani ay akhrinaysa, oo qof ku dadaalo sujuudda markuu ku jiro, witriga markuu ku jiro, markuu keligiis yahay, qofku inuu ducooyinka akhriyo waxaa la doonaya weeyaan. Ictikaaf, waxyaa la doonaya in la qabto bisha Ramadaanka 10-ka u dambeeya waxa weeyaan alictikaaf, in la ictikaafo. Ictikaafkuna ta tilmaamayna mukthu fi lmasjid weeyaan, masaajidka qofka ku nagaado. Arkaan gaaru leeyahay, shuruudo gaaru leeyahay. Qofku uu ku nagaado masaajidka Ilahay subxana wa tacala uu cibaadaysanaya weeyaan. Oo Cabdillahi bn Cumar ba wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sal alla alيh wasalam yactakifu alcashri alawaakhir min Ramadaan. Nabigu 10-ka beri u dambeeya Ramadaanka ayuu ictikaafi jiray, oo nabiga alayh isalaatu wasalaam salaadba kama kici jirin 10-ka u dambaysa. Imaamu Bukhaarina wuxuu baabaystay uu leeyahay baabu lictikaafi fi lcashri alawaakhir walictikaafi fi lmasjidi kuliha, fi lmasaajidi kuliha. Waxa uu leeyahay Imaamu Bukhari wuxuu baab ka dhiganayaa baabka ka hadlaya 10-ka dambe in la ictikaafo iyo in qofku ku ictikaafi karo masaajid walba meel ba ku yaale. Marka nebigu waa ictikaafi jiray, 10-ka beri u dambaysa masaajidka la imaan jiray, saxaabada nebiga alayh salatu saas ahaan jireen. Saa ha la sameeyo, qofku khayrkaas ha badsada weeyaan. Xaafid Ibn Xajar Casqalaani waxa uu leeyahay Fatxu Baariga markuu xadiiska sharaxayo, waxa uu leeyahay: qaala Abu Daud wa Axmed, qaala Abu Daud can Axmed. Abu Daud ba wuxuu ka warinaya Axmed. Abu Daudna waxa weeye saaxibu sunan weeyaan, Axmed ibni Xambalna waxa weye saaxibu musnad weeyaan. Marka Abu Daud wuxuu arday u ahaa Axmed ibni Xambal. Marka wuxuu leeyahay Abu Daud ba wuxuu yidhi, Axmed ibni Xambal ba wuxuu yidhi: laa aclamu can axadin min alculamaa'i khilaafan annahu masnuunun. Ma garanayo qof ka mida culummadiiyo tilmaamay ama khilaafay arrinkaas inuu sunno yahay, in la ictikaafo, masaajid lagu ictikaafo inay sunno tahay, qof khilaafay oo ka hor yimi ma arag buu leeyahay. Waxa weeye waxaa la doonaya in la qabto alijtihaadu fi ixyaa'iha bilcibaadati walayqaadi liahli dalik, alahli dalik. Waxa uu leeyahay waxa weeyaan qofku inuu soo kaco habeenkii, habeenka noolayo oo habeenkii tukado, sida Caaisha radi Allahu tacala anha xadiiska tilmaamina leedahay: kaana nabiyu sal alla alيh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ahaa idaa dakhala alcashri, marka 10-ka soo galaan, shadda mizarah, guntigu adkayn jiray, wa axya leylah, habeenkiibuu mataqaa noolayn jiray, wa ayqada ahlah, dadkana wuu kicin jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala waxa uu leeyahay qiyaamuleylku saasuu ahaan jiray, 10-ka dambe iyo kulli waa la istaagi jiray buu leeyahay. Sunna nabiga alayh salaatu wasalaam bayna ku timi buu yidhi. Waqad kaana saxaabatu yafcaluunahu, saxaabaduna waa yafcaluunahu, saxaabaduna waa samayn jireen buu leeyahay. Fahabata dalika fi saxiixi ana nabiya sal alla alيh wasalam kana ida dakhala casr alawaakhir min Ramadan shadda mi'sar ila akhiri xadiis. Waxa uu daliishanaya marka xadiiska tilmaamaya nabiga alayh isalaatu wasalaam uu yani guntiga adkaysan jiray, nabiga alayhi salaatu wasalaam uu dadaali jiray. Waxaa ka mid a waxyaalaha la doonayo qofku inuu la yimaado habeenka ama 10-ka dambe oo bisha Ramadaanka, Uu la yimaado waxa weeyaan ama habeenka habeenada leylatulqadriga la filayo, aliqtisaalu watadayub watazayun, qofku inuu soo qubaysto, isu soo nadiifiyo, yani oo isu soo qurxiyo. Arrinka isagaahi waxay ka soo aroortay bacdu salaf inay arrinkaas samayn jireen, bacdu salaf inay arrinkaas samayn jireen ayaa ka soo aroortay oo la tilmaamaya. Waxaa ka mid ahaa uu leeyahay Xaafid Ibn Rajab Alxambali, waxa uu leeyahay: kana Nakhaciyu, Ibrahim Nakhaci, yaktasilu fi lcashri kulih. 10-ka dambeba Ibrahim Nakhaci waa qubaysan jiray. Ila waa la kacaya habeen mar weeyaan, waa la kacaya, masaajidkii baa la aadaya, caaw dhan baa la ictikaafaya, maanta dhan baa laga yaba lagu jiro. Marka wuxuu leeyahy Ibrahim Nakhaci 10-ka dambe wuu qubaysan jiray, 10-ka dambe waxa weye waa qubaysan jiray. Wa minhum man kana yaktasilu wayatadayabu fi layaali alati takunu arja leylat alqadri. Waxa uu leeyahay Xaafid Ibn Rajab Alxambali, ragga salafka waxaa ka mid ahaa qof soo qubaysta oo soo qurxiya habeenada la filayo leylat alqadriga oo kale. Nin la odhan jiray Zibri ibnu Xubaysh wuxuu amray biiqtisaali leylata 27 min Ramadaan, qofku inuu soo qubaysto 27 min Ramadaan, 27-ka Ramadaan marka la gaaro in qofku qubaysto. Waxyaalaha waxaan ka hadlayna waxa weeyaan raggii salafka ahaa wax ka sugan weeyaan. Anas ibni Malikna waxa uu leeyahy annahu kana leylata 24 iqtasala watadayaba walabisa xullatan izaaran wa ridaan. Anas ibni Malik wuxuu ahaan jiray habeenka 24aad buu qubaysan jiray oo isqurxin jiray oo barfuun wax isku shubi jiray, wuxuuna soo qaadan jiray xullah, go' hoose iyo go' saruu soo qaadan jiray oo isu eg. Fa idaa asbaxa, markuu waagu la gaarana, tawaahumaa, wuu laalaabi jiray labada maro, waa laalaabi jiray. Falam yalbashumaa ilaa miliha min qaabilin, ilaa laga gaarayo sanadka dambe saas ayuu samayn jiray Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu. Sidoo kale Ayub Sakhtiyaani raximahu llahu tacaala yaktasilu leylata 23, habeenka 23aad buu qubaysan jiray, habeenka 23aad ayuu qubaysan jiray. Wa 24, habeenka 24aad buu qubaysan jiray. Wa yalbathu thawbayni, wuxuu la gasan jiray laba marood buu gasan jiray, jadiidayni, labadaa maro aad iyo aad u qurux badan ayuu gasan jiray. Wa yastajmiru, istijmaar buu samaysan jiray, waa isbukhuurin jiray. Wa yaquulu, wuxuu odhan jiray 23-ka habeenka ahi: hiya leyla, habeenkii weeye ahlulmadiina, habeenkii ahlmadiina weeyaan, habeenka la filaayo in yani uu yimaado laylatulqadriga weeyaan habeenka isaga ah. Xamaad ibnu Salama iyo Thaabit Ilbunani iyo Xumayd Tawiil, taabiciinta iyaga ahi, waxay gasan jireen dhar aar iyo aad u qurux badan bay gasan jireen, waanay soo qurxin jireen, barafuun bay isku subi jireen, masaajidkana way udgoonaysiin jireen habeenka la filaayo leylatulqadriga, habeenka la filaayo leylatulqadriga sidaasoo kale samayn jireen. Waana arrin yani mustaxab ah oo la doonayo qofka mu'minkaa inuu la yimaado oo markuu masaajidka aadayo isqurxiyo, lianna Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, wanaagiina iyo quruxdiina iyo qaabkiina wanaajiya xilli kastoo aa masaajidka aadaysaan. Nabiga alay Cabdillahi bn Cumarna wuxuu leeyahay: allahu axaqu an yutasayana bihi, Ilahay subxaana wa tacala ba u xaq badan, yani u mudan in laysu qurxiyo oo yani qofku uu wanaag badan la yimaado oo la yimaado. Waxaan kusoo gebagabaynaya marka habeenkaas loo yaqaano leylatulqadriga, maadaama aan la cayimin inuu habeenkaas uu habeenkaa ku beegan yahay, lama oran waa 21-ka, lama oran 23-ka, lama oran 25-ka, lama oran 27-ka, lama oran 29-ka, laakiin waxaa la yidhi ka eega buu nebigu leeyahay habeenada u dambeeya bisha Ramadaanka, 10-ka beri u dambaysa, khaasatan habeenka loo yaqaano habeenka tirada isdheer weeye. Marka culummadu waxay ka hadlaan habeenkaas inuu wareegayo, habeenka isagaahi wareegaya. Laga yaaba sanadkan inuu ku jiro 21-ka Ramadaan, sanadka dambe waxaa laga yaabaa inuu ku jiro 23-ka Ramadaan, ka dambe waxaa laga yaba inuu ku jiro 25-ka Ramadaan. Arrinkaa isaga culimadu aad bay uga hadleen, waana isku khilaafeen. Qolo waxay leeyihiin habeen walba, sanad walba mid ba ku jiraya. Habeenka sanadkan wuxuu ahaanaya habeen buu ahaanayaa, kan dambena habeen kalu ahaanaya. Oo mathalan hadduu sanadkan yahay 21-ka, sanadkan soo socda wuxuu noqonayaa 25-ka. Arrinkaa isaga waxaa ku tegay Imaamu Malik iyo Sufyaan Thawri, Axmed ibni Xambal wa Isxaaq ibni Raxawey wa Abu Thawra. Intaas oo dhan waxay leeyihiin habeen walba meel gaara ku jira. Xaafid Alciraaqi baa isna wuxuu leeyahay waxaa laga soo raray, laga soo naqliyey jamaaco badan oo mataqaanaa muslimiinta ka mid ah ayaa waxaa laga soo naqliyey oo laga soo raray inay habeenkaas uu guurayo oo san walba habeen gaara ku jirayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ragga aan hore kuso tilmaamay, Imaamu Malik iyo Sufyan, raggaas ayaa arrinka ku tegey. Waana xadiis wuxuu ku qoranya kitaabka la yihahdo Sharxu Sadri ayaa lagu soo raraya yani atarta iyada ah. Laakiin Abu Xaniifa ama aynu yidhahda madhabka Xanafiyada la yihahda waxay leeyihiin, iyo qowlu Shaaficiye ka mid ah, qowl Shaaficiye ka mid ah, waxay leeyihiin laylatun waaxidatun weeye, hal habeen bay sanad walba ku jirtaa, bicaynihaa laa tuntaqal, mana gurguuraysa buu leeyahay. Masalan habeenka 27aad weeyaan, habeenka 27aad bay sanad walba ku ahaanaysaa. Waana madhabka uu ku tegay Imaam Ibn Xasmi, saaxibu kitab Muxalla, sheekh iskale weeyaan, iyo Shaaficiyada qayb kamid san sheegna weeyaan. Oo Abu Maxamed Ibn Xasmi waxa uu leeyahay Laylat lqadri fi shahri Ramadaan bay ku jirtaa. Habeenka laylatulqadriga wuxuu ku jiraa bisha Ramadaanka loo yaqaan buu ku jiraa, fi cashri alawaakhir, 10ka dambe ku jiraa, khaasatan wuxuu ku dhex jiraa fi leylatin waaxida, habeen hal habeen buu ku dhex jiraa. Yucayinuhaa, habeenkaasoo la yaqaano dee oo aan habeenkaasoon gurguuran bay ku dhex jirtaa buu leeyahay. Habeen hal habeen bay ku jirtaa. Marka qofku in dadaalo wey, habeenka lama yaqaan. Waa arrin ay ku tageen arrinka isagaahi, laakiin culummadu waxa ay rajaxayaan qowlka hore odhanaya habeenba wuxuu ku jiraa meel gaaru ku jiraa. Haddii sanadkan uu ku jiro 21ka, sanadka soo socda wuxuu ku jiri karaa 29ka. Arrinkaas xoog badan inuu guurguurayso oo sanad walbaba ma habeen gaara ku beegmayso, arrinka isagaba xoog badan. Arrinka isagana wuxuu ku xoog badan leeyahay axaadiista la daliishanaya waxaa ka mid ah oo xadiiskii Aba Saciid Khudri uu leyay nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu ku sujuuday roobkii oo markuu da'ay uu sujuuday, waana habeenkaa isaga ahay, waa habeenkii 21aad bay ahayd. Waxaa kaloo sugan nabiga alay slat slam habeenka Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu uu leeyahay nabiga alayh salatu salam baa arkay, wuxuu soo arkay laylatulqadarkii buu arkay, waa la ilowsiiyey, wuxuuna ku sujuudaya subaxda ayada ahayd biyo iyo dhoob ayuu ku sujuuday, waana habeenkii buu yidhi 23aad buu yidhi. Marka labada xadiis, xadiiska Aba Saciid Khudri wuxuu leeyahay nabigu habeenkaas wuxuu ku sujuuday biyo iyo dhoobo, waana habeenkii 21aad weeyaan. Anas ibn Malik wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu wasalam waxaan ku garanaya calaamadaheeda, wuxuu nabigu ku sujuuday biyo iyo dhoobo ayuu ku sujuuday, waana habeenkii 23aad weeyaan. Xaafid Ibn Xajar Casqalaanina waxa uu leeyahay arrinka kaga hadlaya Fatxubaariga, sida arjaxa waxa weeyaan horta inay ku jirto 10ka beri u dambeeya bisha Ramadaanka. Waxaana kaloo raajixa buu leeyahay inay habeenba meel ku jirto oo ayan sanad walba hal meel ku jiri karin, oo aan la odhan karin sanad walba waxa weeye 27ka ama 25ka bay ku jirtaa, laakiin sanad walba inay guurguurayso oo meel u guurguurayso. Arrinka isaga ahi waxa weeyaan arrin la doonayo maaragtay in lagu baraarugsanaado oo laga faa'idaysto weeyaan. Marka badanaaba waxaa dhacda dadku 10ka beri in laga faa'idaysan waayo oo Ilahi subxana wa tacala lagu dhawaan waayo, waana jaanis Allah subxaanahu wa tacala na siiyey oo dadka muslimiinta la doonayo inay ka faa'idaystaan oo yimaadaan masaajidka soo buuxiyaan, guryahooda ku tukadaan, oo la doonayo qofku inuu kiciyo reerkiisa iyo carruurtiisa inuu kiciyo masaajidkii meesha khayrka lagu hay uu keeno. Waxaa la doonaya tilaawat alqur'aan, in qur'aanka la akhriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay Caaisha radi allahu tacala canha leedahay nebigu wuxuu ku dadaali jiray bisha Ramadaanka, cibaadada uu samaynayo aad buu ugu dadaali jiray. Siba qur'aanka markuu akhrinayo oo Jibriil baa u imaan jiray oo nebiga calayhi salatu wasalaam yani la daraasayn jiray oo kula celcelin jiray nebiga alayh salatu wasalaam. Marka waxa la rabaa bishaan iyadahi qofkii u liitaa, qofka dadka u liitaa waa inuu hal mar dhameeyey qur'aanka. Qofka dadka u liitaa oo u liitaa waa inuu qur'aanka hal mar dhameeyey. Qofka kalese waxa la rabaa inuu habeen walba dhameeyo. Waxaan ka wadaa shantii bari mar u dhameeyo ama 10ka beri mar dhameeyo. 10ka beri u dambe iskaba dhaaf warkeeda, waxaa la doonayaa saddexdii beriba ama shantii beriba in hal mar dhamayso weeyaan. Lianna Ilahi subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa khayr badan baa ku jira, laylatulqadarkii baa ku jira. Laylatulqadarkuna waxa weeyaan waa habeen la doonaya in laga faa'idaysto oo ay helaan. Saa uga faa'idaysan karnaa waxa weeyaan habeen walboo ka mid a 10ka casho u dambaysa inaad soo jeedo, inaad cibaadaysto, cibaada la timaado weeyaan. Haddaad seexato laakiin ama iska mashquusho, waxa weeye arrinkaa isaga ahi kuma jira meesha. Waxaa la rabaa qof cibaado u taagan inaad tahay weeyaan. Waxaa marka mudan inaan mulaaxadeeyo oo aan tilmaamo, waxaa la ohan jiray Laylat Lkhadr baa la ohan jiray. Ma aqaan marka Somaaliya la joogay Laylat Lkhadr baa la ohan jiray. Laylat Lkhadr, Khadir calayhi salaam oo culummada tilmaama inuu rajul saalix ahaa, ba waxay odhan jireen ba habeenkaa iska leh, isagaana imaanaya, habeenkaa wuu wareegayaa, qofka u tago arko wuxuu weydiistu siinaya. Laylat Lkhadr baa la yidhahdaa. Arrinkaa isaga wax ka jiraa ma jiraan, arrinka isagaahi wax ka jiraa ma jiraan. Nabiga alayhi salatu wasalaam baa noo tilmamay Laylatulqadri buu ku tilmaamay. Ilahna wuxuu yidhi Laylatulqadri buu yidhi. Nebigu nooma sheegin Khadr baa imaanaya ama nin baa imaanaya, ninkaasoo dhar jaxjaxan baa ku imaanaya, lacagsi baa lagu leeyahay. Anugu marka waxaan garanaya oo magaalo aan jooga garanaya Nin miskiin ahaa oo meel dukaan ku haystay isaa lagu dhacay. Nin miskiin ahaa masaajid meel wuxuu meel ku haystay, yani dukaan buu ku haystay. Nin baa dhar jajaxan soo qaatay. Wuxuu arkay ninkaan ku digrinaya masaajidka ilinkiisa, yani dukaanka ilinkiisa, oo tusbax haysta. Habeenbar buu yimi, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u malinaya anaa isugaysa siin kumaa tahay?" "Khadir baan ahay, Khadir baan ahay oo ku yimi baan ahay." "Haa," buu yidhi, "caaw dhan baan soo jeeday, sugaayey Ilahay inuu solonsiiyaa rabay, Ilahay inugu beegaan rabay," buu yidhi. "Aniga weeye," buu yidhi. "Sadaqayso, lacag la bax, maal la bax, intaas keen." Ninkii masaajidku wuxuu galay, dukaankiisii buu galay, wixii maal haysta buu soo bixiyey. Wuxuu ku yidhi subaxdii markuu waagu baryo masaajidku waxaa arkaysaa buu yidhi dukaankoo buuxa, meel walba kuu buuxda arkaysaa buu yidhi. Sidii buu ku dhaqaaji, dib diban looma arag. Ninkaa miskiinka lagu dhacay. Marka waxaa fiican ummadda in dadka khayrka loo sheego. Waxaan la yaabaa oo cajab ah, culummadu inta badan waa laga hadli jiray, laakiin dadka markaa iyada ahay culummadu sheegan jiray oo u badnaa, waxaan ka hadlaya 20 sano ka hor intaan dacwadan saxwadan khayrka badani oo Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa iyo axaadiista lagu baraarugin ay dhamaan. Waxaan garanaynaa culummada waaweyni inay oran jireen caawa leylatu khadarkii weeyaan, leylatu khadarkiina waxaa ku ducaysataan Allah inuu insano siiyo, oo habeenkii dhan mataqana lagu soo jeedo in derbi la fadhiisto, yani in la digriyo, in la xadreeyo, wax noocaas oo kale ah. Waxaa la doonaya marka in sunnada nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo axaadiista la qaato, lagu dadaalo. Oo nabiga alayh salatu salam waxaa noo sheegay keliya wuxuu qaban jiray: axya alleyla wa ayqada ahlah wa shadda mi'sarah. Nabigu habeenku noolayn jiray, habeenkaabuu noolayn jiray oo soo jeedi jiray, reerkiisuu kicin jiray, maraduu ka tafaxaydan jiray, yacni cibaadad u jeesan jiray. Inaan cibaadaysano Alla subxaanahu wa tacaala, cibaadadu maanta ku badbaadi lahay in la timaano wey. Qofkan waxaa la doonaya inuu niyeysto in Allah subxaanahu wa tacala dambi dhaaf ka helayo, leanna nabigu wuxuu leeyahy: man qaama leylat alqadri iimaana waxtisaaban, waa ina Allah subxaanahu wa tacala ajar ka rabta weye, qufira lahu ma taqadama min dembihi wama ta'akhar, yani qufira lahu ma taqadama min dembihi kaliya weya, waxaa loo dhaafaya dembigiisa hore loo dhaafaya. Inaynu ku dadaalno marka weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ula nimaano wanaag badan ula nimaano, oo aynu masaajida aadno oo sadaqa la baxno oo aynu tukanno. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.